Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga muda ee dunida daafeeda iga daawanayo, kusoo dhawaada channelkayga Sayna Mataan. Asxaabay, maanta waxaa inay siidaa qurxinta rag iyo dumarba, insha Allah, siday isku qurxini lahaayeen, maaska rag iyo dumarba udhexeeyo ee marsani karo oo maasha Allah ah, kareemooyinka, shaambada oo wejiga. Intana hadda inta ku arkaysa waa shaamba iyo maaska iyo labo kareem, maasha Allah. Maaskaan markaad marsatid sidan buu noqonayaa ama cadaan buu noqonayaa. Cadaankaasna ma ahaanayo mid maaragtay soo qadanayo oo maaragtay aad wejigaada ka haleynayo ma noqonayo. Soft kaa dhigaya, beautiful kaa dhigaya, maasha Allah, skinka kuu qurxinaya. Saan baa u marsanaysaa. Markaad dareentid inuu wejigaadii maaragtay uu maaragtay qalaal u noqday, macnaha uu engegay, ayaa iska meereysaa, biyo qabow iskaaga meereysaa. Different u dhexeeya maaskaha aan wejiga marsan jirnay oo madoobaay iyo maaskahan, laba quality waaye. Qualitygiisa kan high waaye, quality maaragtay fiican waaye. Kii hore maaragtay wejiga aa sidii bacdi camala iskaaga diireysay oo wejigaada waxaa laga yaabaa inuu nabro kuu keeno oo saa markaa u jiideyso ay la tagto maaragtay tinta yaroo xaada oo wejiga, kadibna cuncun ay bilaawdo halkaasna maaragtay gacmahaada markaad ku xooqdid infection ka dhasho oo maaragtay wejigaa nabro nabro iyo wax kuu yeelo. Laakiin kan sida waa ka duwan yahay, insha Allah. Kan waxaa waaye waa marsanee. Saa markaa u marsatid wejigaada aad ka dareentid inuu engegay, saas baa u taabane, waxaa gacantaada soo raacayn. Markaad aragtid waxaa gelaysaa musqusha, wejiga ayaa soo dhaqanaysaa, waxaana ku dhaqanaysaa biyo qabow oo maaragtay aan saa-idna u qaboobin, laakiin dhexdhexaad, kuleel ha ku dhaqanin. Wejigii markaa saa usoo meertid, haddana shaambuudiisa, wejiga biyo caadi aa ku dhaqaysaa, kadibna shaambuudiisa ayaa ku dhaqaysaa, maasha Allah. Subax markaan soo kaco aan samaystaa, kadibna iskoolkaygii aan aadaa. Iskoolkaygii markaan ka imaado, kareemkiisana markaan saa u marsado, sala subaxi hore 12-ka markaan marsado oon saa iskaaga dhaqo, kareemkiisa hore kasii marsadaa, iskoolkayga saa u aadaa. Markaa iskoolkayga ka imaado, kareemkeyga sidaan u marsaday anoona iga halaabin, baraf walba ha igu da-o, roob walba ha igu da-o, anoo sidii maaragtay salaada gurigeyga oga taga anoo imaanaya. Isbedel misku arkaysid. Qabowga xataa maaragtay kareemka qabowga xataa dhabankaada ma karayo, maadaama aad kareemka markaa marsanayso waa kareem loogu talagalay qabowga iyo kuleelkaba. Aad buu maaragtay ku fikti u yahay oo muhiim waaye, insha Allah. Qabowada wadamada haddana qabow haddaad joogto, waa inaad maaragtay mar walba kareemka varm aad ka helayso ama kuleel aad ka helayso inaad marsatid, waa shay muhiima, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Hadda iskuulkayaan ka imaaday, guriga imaaday, insha Allah. Waxaan itusayaa qadada aan cunayo healthyga, insha Allah, maadaamaan Herbalife nutrition ama Herbalife healthy food inaan maaragta samaysto aan ku jiro mar walba, aan maaragtay aan iisoo bandhigo sidee waa u samaysan leed adoo gurigaada joogto health food ama cunto wanaagsan oo tayo leh, insha Allah. Hadda saxnidii ayaan saartay dabka, waxyaron badhar ayaan saa ugu soo dhalaaliyey, basal iyo barbarooniga maaragta yellowga ayaan saa ugu soo jarjaray, waxyaraan shiilaya, insha Allah. Badharkana waa kaas ama green waa, insha Allah. Waxaa kaloo soo burbursaday shan xabo oo maaragtay digaagada lugaha yar oo maaragtay sinta ah aan soo burbursaday, biyo ayaan kusoo burburiyey. Biyo markaa kusoo burburiyey, biyaan ka daadiyey, haddana laftii aan kasii bixiyey, waan sii jarjaray qaab yar oo maaragtay jibsiga camal aan ka dhigay. Halka waxaan ku darsaday hadda halka waxaan ku haystaa xawaaji kaari, halka kalena waxaan ku darsaday digirta cagaaran oo maaragtay laga helayo iyadana protein iyo vitaminba, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsaday sabiibka madow, insha Allah waan inay tusi doonaa bacdiisa. Waa kaasa sabiibka madow ayaan ku darsaday. Sidaan asagana maaragtay naaranka iyo waxyaalaha maaragtay sabiibka laga helo sida maaragtay jirkeyga u galo oo maasha Allah. Waa kaasa sabiibka madow, insha Allah waad ku darsanaysaa. Haddaa asagoo burun haysato waad ku darsanaysaa, nooca aadi haysato sabiib waad ku darsanaysaa. Xaruuf iyo dhadhan iyo macaan uu yeelayaa, fitamiinna weeyaan, insha Allah. Calooshana uu jilciyaa.
Oo maarata musqul badanna waad ku helaysaa, maasha Allah. Chickenki sidan ayaan soo yeelay, lafti ayaan ka bixiyey, biyaan kusoo burburiyey marka hore, laftina waan ka saaray. Lafti markaan ka saaray, cadkeedii ayaan soo kala jarjaray, maasha Allah. Sidaa markaan kasoo dhigay, waxoogaa waan shiili rabaa. Markaan shiilo kadibna saan baan maaragtay qadadayda ay ku dhan tahay, maadaama iscaateynayo oo maaragtay aan rabo inay fat badan, fatkan marka hore iska saaray oo banaanka iskaaga reebay, haddana inuu igu soo laabto ma rabo. Alxamdulilah, waan la dagaaltamayaa oo fat badan inuu maarata jirkayga qaato aan u diidayaa. Haddaad doonaysa inaad fat badan aad jirkaada gelin, cuntooyinka fudud ee dabiiciga cun, insha Allah, ama organicga inaa cuntid weeyaan, insha Allah. Ama maaragtay cunto aan frinjeeriga la geliyey oo habeen bariday ama 2 habeen bariday ama 5 habeen bariday inaad cuntid waa laga fiican, insha Allah. Cunto fresh oo kuleel ah waa inaad cuntid. Gurigaada markaa imaato, 5 daqiiqadna cuntada aa ku kala boobsiini kartid, degdegsiin, insha Allah, way inay ahaataa cuntada. Laakiin cunto haddaad firinjeeriga aad geliso, maalmo ay ku jirto oo dhahdo iskool baan aadaya, shanta maalinba hal maraa cunto karinaya, firinjeerigaan gelinaya, firinjeeriga bacteria ayaa ku dhashaa cuntooyinka 2 maalin, 3 maalin hadday yaalaan, cunto karsan hadday tahay, marka ma fiicno. Laakiin cuntadaada inaa mar walba ay kululaato, iyadoo kulul calooshaada ay ku dhacdo weeyaan. Intaasna dardaaran baan iiga siinaya, insha Allah. Saa markaas kuugu soo shiilo, waxyar oo xawaaji kaariga ayaan ku daray, filfisha madow ayaan ku daray, waan isku shiilay, insha Allah, iyo waxyar oo maraq maajiga ah, cusba kuma darayo. Marka sidaas baan ku sameynayaa, insha Allah. Qadaa inaba caadiyan igu soo baxaysaa. Cashadeydina sheega ayaan ka dhigani doonaa, insha Allah. Gobolkaygii linkaan soo dhigtay, salad yar ayaan kusoo gurtay, biyaheyga oo maaragtay aan dacarta kusoo shubtay ayaan halkaa maaragtay soo dhigtay, maasha Allah. Qadadeyda intan waayay, maasha Allah, alxamdulilah, waana igu filan tahay. Qada oo healthy waaye, qada aan dhib badan u maray ma ahan, alxamdulilah. Ilaah hanoo siyaadiyo, inta haysanina Allaha siiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay dhammaan, haddaad doonaysa skinkaada inuu qurux badnaado, waa inaad qudaarta badsataa, hilibkana iska dhaaftaa. Hilib haddaad cunayso, ama fishka ama kalluunka ama maaragtay chickenka inay cuntid, waayo hilibka cad ayaa caafimaad ku jiraa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Haddana khaasatan sida maaragtay gabdhaha qurbaha joogaan, hilibka fatka badan ha laiska ilaaliyo, saliid badan iyo cholesterol balaayaa laga qaadaa. Marka hilibka cad oo jirka hala cuno, insha Allah. Sidaas baan kusoo dhameysanayaa maaragta cashadeeda quruxda badan. Kareemkeygii markaan intaas cuno, wejiga aan dhaqanayaa, insha Allah. Kareemkaasna maara marsanayaa. Kadib waxaa imaatay cashadeydii, ama maaragtay intaa casho la gaarin, casiriyo, insha Allah. Casiriyadeydii saan ayaan ka dhiganayaa. Waxyar oo maaragtay waxaan soo jirtay fruit ah, maadaama aan qadeeyey, qadada aan cunayna ay tahay qado fudud. Marka waa inaan maaragtay protein yar ayaan ka raadsanayaa fruitigan, mana isku badinaya fruitigan, insha Allah. Gobol waxaan soo jarjartay oo maaragtay tufaax ah, hal gobol, hal gobol oo beer ah, insha Allah. Shaaxayga Herbalifekana waan soo karsaday, biyaha ayaan diblada kusoo karkariyey, koobka ayaan ku shubtay, hal qaado Herbalife tea ayaan maaragtay ku shubtay. Wax sokore ma lahan, energy badanna waad ka helaysaa. Marka fruitigaas ayaan kula cunayaa. Snack timekeyga saasoo iigu dhamaaday, maasha Allah. Sidaasaa snack timeka aan ku qaatay waqtigeyga. Maaragtay iskuulka markaan ka imaaday, aan qadeeyey, caruurta kale maara qada u sameeyey, wax u kala hagaajiyey. Isla markii qadadaas way kaa baxaysaa, maadaama qada fudud aad cuntay, way kaa baxaysaa. Haddana markaa rabtid inaad shaax karsatid, alaha shaaxa maadaama uu maaragta aan wax sokore uu lahayn, waa inaad kula qabsatid shokolaata ama shokolaatadiisa, insha Allah. Maanta ana shokolaata igama hayso, inaan fruitigaas aan kula cunaa, insha Allah. Marka snack timekeyga saas uu ku dhamaanaya, insha Allah. Waa maaragtay tufaax iyo beer, gobol iyo gobol. Tufaaxa xabad dhan ma soo jarjaranayo, maadaama iscaateynayo, xabad dhan ma soo jarjaranayo, gobol gobol ayaan soo kala qaatay.
Maasha Allah. Haddana habeenkii markii aan maaragtay cashadeydii waxaan sameysanaya iyadana sida tan, insha Allah biidni alkariim. Halkaa waxaan ku haystaa Formula 3 oo maaragtay murqaha ku toosinayso sida ay murqahaada u jilceen. Hadda caagadaas way iga dhamaatay, Yulbar weeyaan. Strawberry shake u dhamaaday, haddana shake vanilla ayaan sameysanayaa. Haddaa u baahan tahay inaad maaragtay naarin energy inaad heshid ama qofka isnaaxinayo oo kale, sidan uu sameysanayaa. Qofka isnaaxinayo oo hadda u sameynaya, anigana gees baan u sameysanayaa ama gooni baan u sameysanayaa. Qofka isnaaxinayo aan ku hormaraynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa inaa caanaha hisaasatid oo caanaha aad ku shubatid, kadibna labadaa shake ayaa ku kala darsanaysaa. Marka qaabkuu noogu soo baxan, insha Allah, waan arkaynaa. Marka shake-ga saasaan u qasanaynaa. Laba qoox ayaan kala sameyn rabaa, qofki isnaaxinayo oo qof aan isnaaxinaynin, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka formulahan ani soo qaateed waa qofka isnaaxinayo. Hal qaadoo dhinacaas ayuu ku darsanayaa oo maaragtay Formula 3 ah ee tan dhexda ku sawiran. Laba qaado oo Formula N uu ku darsanayo oo vanilla shake ah ama Yulbar shake wuxuu haystaba. Kadibna waxaad ku darsanaysaa hal qaado oo maaragtay protein drink mixka. Caanahaada waa ku darsatay, hal xabo moosa oo ugu daraysaa, waa shiidaysaa, kadibna saasaad ku dhamaysatay, maasha Allah. Marka aniga maadaama aan sacaateynayo, kuma jiro proteinka, kuma darsanayo. Kana hadda hayo ma ku darsanayo. Waxaan ku darsanayaa vaniliyaha iyo maaragtay kan murqaha ku sawiran iyo maaragtay caanaha, intaas lin ku shiidanaya. Laakiin hadda qof kale u sameynaya, insha Allah. Iyo maaragtay liiga soo codsaday sideebaa maaragta laiskugu naaxiyaa, tusaale ayaan iiga tusaa, insha Allah. Daawasho wacan. Aad bay u macaan badan tahay. Casho ma doonay sidaan ku dhahay, waa cunto maaragtay healthy ah, waa cunto jirkaada nafaqa iyo naashnaash iyo dhadhalaal iyo shine aad ka qaadayso. Cunto lagu dhimanayo maahan, insha Allah. Haddaad moodeysayna waxaan loogu dhimanayo ama chemical iyo balaayo ay ka buuxdo, annaga horaan u dhiman lahayn, mar hore aan dhiman lahayn, soomaa? Intanaa cunayno sanad waan ku dhex jiraa, saas baan u cunayaa. Sanadkaas waan dhiman lahayn, soo ma ahan, haddii wax chemical iyo balaayo iyo laga qaaday ay ku jirto, insha Allah. Tusaale ay nii tahay saa u sameysanayo, saa u cabaayo. Marka waxaan rajeynayaa qaar badan inay xiiseynayaan ay siday ku heli lahaayeen dariiqii maaragtay ay la-yihiin, insha Allah. Haddaad jeceshahay oo tabaaleysan tahay ama u daalan tahay sidaa ku heli lahayd, insha Allah, waana la soo xiriiri kartaa, waana kaa caawinaynaa sidaad ku heli lahayd iyo qaabkaa ku qaadan lahayd iyo cabi lahayd iyo formulihii dhammaan isagoo maaragtay dhammaystiran, insha Allah. Dhankeena ayaad usoo raadsani kartaa, saas bay kuugu soo baxaysaa, maasha Allah. Waa casha oo fudud oona haddana maaragtay aad ku dhergeyso, maasha Allah, calooshaada kuu buuxinayso, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Intaan hawada iskula kulmeynin, waxaan leeyahay subax wanaagsan iyo maaragtay galab wanaagsan intay galab tahay, intay subax tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Dhammaantiin waxaa inii rajeynayaa guul iyo maaragtaye gobonimo. Asalaamu calaykum. Isku soo noqo dambe oo xiise leh. Waxaan halkan iga baafinayaa walaasheen Faaduma Beauty and Cooking Channel. Walaasheen hala booqdo, insha Allah biidnillahi alkariim, ha lagu yaaco, subscribe ha loo saaro channelkeeda. Wax soo saar ayuu leeyahay, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Ani hadda subscribe waan usoo saaray. Intaan maaragta aan arkina walaalaha kale, waxaan rajeynayaa youtuberka subscribe inay u saaraan, inta kale oo maaragtay subscribe-ka gabdhaha u saaraan inay u saaraan. Walaasheena lasoo booqdo, loo hambalyeeyo, la caawiyo oo maaragtay subscribe-keeda kor loogu soo qaado iyo viewskeeda iyo commentigeeda quruxda badan. Waxaan rajeynayaa dhammaan inta subscribe iyo inta like ii saarto walaasheenana in saa loo caawiyo. Jazaakallah khayr daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.